Su-aal kale isweydiiyeen. Marka su-aasha kale waxay dhaheen, haddii gabar loo keeni lahaa taleefon internet free ah leh oo speed badan leh, ama haddii lasoo dhigi lahaa combyuutar WiFi ku xiran tahay oo speedkiisana uu fiican yahay, gabadhan la dhaho inta loo soo dhigo, waxa ugu horeeyo gabadha ay raaraadin lahayd maxaa waay? Dadaa su-aal la weydiinaya, questionnaire la weydiinaya. Haddii gabadhan mobile iyo internet free ah la siiyo, la yidhaahdo hoo, ama combyuutar iyo internet free ah la siiyo, oo la yidhaahdo labadan waxyaabood adaa isku leh, waxyaabaha ugu badane haweenku ay raadin lahaayeen ama ay tasafuxi lahaayeen maxaa waay? Gabdhaha la weydiiyey, maxaa isleeyihiin way tahay? Number one waxa qaatay waa atarfiih. Atarfiih waxaa weeye waxyaabaha maarag iska madadaalada ah, waxyaabaha maaragta qosol qosolka leh, cunto karinta, xoogaa daawooyinka haweenka waxa ka hadla. Waxa ugu horeeya gabdhaha ay raadina intooda badan, kulligood maaha, intooda badan kaas waaye dheheen. Asa hadda siyaasaddaas waa la fahmay oo gabdhaha marka waxaa leeyahay, maadaama gabdhaha ay ugu badan ay isticmaalaan, waxa ugu horeeya ay raadinayaan ee waxaas tahay. Soomaalida hadda maxay u badatay marka? Waxaa loo batay wax gabdhaha soo jiida. YouTube-ka hadda Soomaalida ugu badan ay isticmaalaan waa labo: waa cunto karin iyo isqurxin dabiiciya. Maanta dhan ka marso kan, isku qas hebelo iyo kan iyo kan isku qas, saasaa noqone 7 maalin gudaheed, saasaa ku noqone 4 maalin gudaheed, saasaa ku noqone. Laanna waxaa la ogyahay waxa ugu horeeya oo gabadha ee tasafuxaysa inuu kaas yahay. Arrinka labaad oo soo maaragtay ku dadaalaan waxaa waaye qoyska lamaanayaasha. Nin iyo naagtiisa imaanayaan, nolol waxay kuu sawirayaan the happiest, the room, maaragtay, the best couple inay yihiin ay kuu sawirayaan, lamaanihii ugu fiicnaa. Waxaa ma ogtaa lacagaa laga shaqeyn internetka, suuqgeynna waa yahay, lacagna waa laga shaqeeyaa qofkii. Marka waxay dhahaan dadka maxaa soo jiidanayo gabdhahan? Marka waxay fiirsanaya maanta dhan nin iyo naagtiisa way qoslayaan. Adi markaa yareed maxaa samayn jirta? Wallahi ani markaa yaraa saasaan yeeli jiray. Horta inta isku baranay, dadka saasayna soo weydiiya, inta isku baranay? Ilaah idinku dhaariyey, laba qof oo aadan aqoonin, weliga aadan arkin, waxay isku barteen maxay kuu soo siyaadinay? Haddana su-aalaha ugu badanoo la weydiinayo waay: aniga adi inta isku baranay, inta isku aragnay, se isku jeclaanay, inta isku guursanay? Heblaayam dadka waxay weydiinayaan, waxay leeyihiin, abaa maa ninkaada noo soo dhigtid, keligaale noo imaatid, ay leeyihiin, maanta xaajigaa idiin wadaa ay ku leedahay. Yacni ma aragtay wax caqliyadda aan u fikirayno ay fahmeen, qaabka u fikirayno ay arkeen. Aan hadda ma aragtay dadkaas ataa kuma iyo mana haysto, laakiin macnaha waxaa kuu soo haray kuwaas haba la daawado. Waqtigaada haddaa dhahdo waa daalina maanta dhana wax baranaya, dadka maarag iska fafaraxsan aan iska fifiirsada, waxay ahaan lahayd kuwii dhalinyaro waxaa jirto cilmi soo dhiga, dhalinyaro waxaa jirto kitaabo ka hadla, dhalinyaro waxaa jirto culimo waxaa jirto waxyaabo wanaagsan soo dhiga. Ayaga viewgooda aad buu u yaryahay, dadka daawada aad buu u yaryahay, dadka ku xiran aad buu u yaryahay, dadkan kalena dadka ku xiran aad buu u badan yahay. Caqliyadda marka maxaa waay meeshaas waxaa ka dareemay ummadda se u fikirtaa, gaar ahaan gabdhahoodu se u fikiraan. Marka hadda haddaa rabto inaad channel YouTube samaysato, waa inaa inta nin guursato, adiga ninkaasi soo dhigtaano maanta dhase isku baranay iyo baraankii aan ku sameeyey iyo hebelo maaji xaajiga maanta suuq geyna aadna iyo inaad tiraahdo waay maanta oo dhan. Waa waxyaabaha dadkaas maaragta lagu jeedinayo, waxyaaba gabadhii anfacayo, aqoontay soo siyaadinayo, laga ma fiirsanayso inta badan, ma daawanayso. Marka hadda waxaan ku dhahay waxa ugu horeeyo gabdhaha ay daawanayaan maxaa waaye? Waxaa weeyaan atarfiih, waxyaaba iska madadaale ah, iska qoqosol ah. Saameynna way kugu yeelanaya hadha ogow, noloshaadiya saameyn ku yeelanaya. Sababta mataqaan? Adi tusaale ahaan single iska tahay, weli ma guursanin ama reeraa leedahay, ninkaadan meeshaa waxaa arkaya nin iyo naagtiis hadiyadda u keenayo, suu maaragta ula hadlaayo, se iyadoo ula hadlayso, nolosha romantiga ka socda waa yaabaysa, waana khiyaali inta badan. Adi ninkaadi waxaa ka rabtaa ninkaasuu gabadha u sameynayo kale, ama hadhow mustaqbalka qofkaa isguursanaysaan waxaa ka rajaynaya noloshaas camal. Nolosha dhan waxay kugu sawirmee nolosha labadaas qofood ay ku nool yihiin.
Hadhow marka ninkaadi baa la dagaalee, haddaa rabto waa nacee, haddaa rabto ma aragtay waa ku xanaaqee, laanna maxaa waaye, romantigan la jilooyo kuma sameyno asaga. Markaasay qallafsana, ninkan qallafsana aleeda. Laakiin waxaan kulli waxaa lagu talagalay for marketing bas. Dadka qaar oo dhahayaan waxaa maqlay, wallaahi, annagoo isxanaaqsan oo isdagaalsan oo ma aragtay aan isku qalbi sameyn aan haddana kaamirada horteeda soo fariisanaynaa, jaceyl iyo waxaan muujinaynaa romantic iyo wax fiican si dadkeenoo daawadaan oo keliya. Sababta waxaa waye noloshaasi romantic ma wada aha, ha aaminin, yacni nolol caadiya waay. Soomaalida waxay dhahaa af iyo ilka iyo caraba iskugu dhow way usus ay ku dhisan tahay jirto ixtiraam beena labada qofood, xubbi iyo tadxiyo, laakiin nolosha caadiga in caadi lagu noolaado, waxyaaba maaragtay khiyaaliga ahee naloo sawiraayo laleeyahay inta ka baxo guriga dhan ubax ku shubo, saan yeelo, waxaase samee iyo ka badbadisaa ku jiro. Marka taas waxaa iga gashay waxa ugu badanoo haweenka ay tasafuxayaan waa tarfiiha waaye, waxyaabaha madadaalada ah. Waxa ku xiga waxaa la yidhi mawaaqicda dadka ma aragtay profileskooda Facebook iyo Twitterka ay aad iyo aad u isticmaalayaan, si qofkan sawiruu soo dhigay, heblaay maaragtay clip yaray soo dhigtay, heblaay maanta waxay dhahday. Marka inta ugu badan fiiriyaan taas waay. Facebooka gale naftirkiisa maaragtay wax kale inta badan sooma dhigayaan. Gabadhan wiilkeeda unbay soo dhigaysaa, ninkeedii soo dhige, zawjatu hebel, marwatu hebel, wax kale ma jirto, maa fi shay wax cilmi ah, wax laga faa'iidayo, kitaabay soo akhrisay oo wallahi dadka kale hadday akhriyaan ay ka faa'iidayaan ma jirto. Waxa saddexaad oo waxaa la yidhi gabdhaha inta badan ay baaraan waxaa weye atacliimu can bucd. Way yar yihiin labadan hadda u dambeysa gabdhaha baara oo internet ka raadiya way yar yihiin. Waa atacliimu can bucdin. Atacliimu can bucdin waxaa la wadaa ma aragtay waxbarasho gabadhii courses ay ka raadinee, ama groupyay ku jirtaa WhatsApp iyo Telegram, ama waxbay ka akhrisaa, ama ma aragta cashiray ka baartaa, way ka raadisaa, laakiin way yar yihiin. Shayga ugu dambeeya oo ugu yar oo internet laga raadiyo gabdhaha ay ka raadiyaan gaar ahaan waa idaaratu lmashaariic ashakhsiya. Qofkii mashaariic iyo projects waxbuu soo hal abuuray, afkaaraa niyadiisii ku jirto, afkaartaasi mashaariicdiisa soo ku horumarin lahaa. Hadduu ganacsi leeyahay, businesskiisa soo ku horumarin lahaa. Hadday macalimo tahay, mahaaradeeda wax dhigista see ku horumarin lahayd. Hadday maaragtay hooyo tahay, tarbiyada iyo mahaaraadkeedii see ku raadin lahayd. Mashaariicda shakhsiga ah qofkii inuu ka raadsado oo uu ka baarto oo uu ka maamulo, si guud aqoon inuu ka raadsado way yartahay. Intaas marka waxaa la yidhi waxaan ku sheegayay waxa ugu badanoo maaragtay gabdhaha ay tasafuxayaan ama ay raadinayaan waxaa waye halahaas.